Nin oday ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Baafin noocaas iyo noocaas noocaas ma xasuustaa? Niyow garta maagishid, gabadha aabeed way hesha, haddana way diiday." House ee ku dhacdaan dhahay. Wuxuu dhahay gabadha hooyadu waxay ugu sheekaysa aabeed inuu Abgaal yahay, laakiin aabeed Jareer waaye. Gabadhana jareerkay waxuun ka aaminsan tahay, ayadoo jareernimo nacayso ee aabaheed diiday.
Si jin ah.
Jin oo sidee?
Nin jinaa shukaansadee, bilaadan iskaa kala dhigaya. Ilaa imkas markaasaan u seexana, mataqaanaa, habeenkii inaa ninkan waaba jeclaadaba, si saida u jeclaaday. Marka aa sii gam'aayo, mataqaana, qofka marka oo hurdada sii hayso, uu sawirka saa u fiirino, uu sii gam'aayna, sawirka moobeelkuu baaba'aa, bartiis ma taagna, sawirkaas uu baaba'aa.
Micnihi WhatsApp uu kaa qaata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dal iyo dibad, meel walba aada joogtiin, waxaa idin rajeynayaa muuqaalka inuu nagu soo gaari doono si nabad ah, insha Allah, idinkoo caafimaad qabtaan daawo doontaan. Midda kale, hadda waqti xaadirkan, xaaladan hadda aan joogno, heer waxay mareysaa gabar aabaheeda ee ku inkirto qabyaalad dartiisa. Qabyaalad dartiisa waxayna gaarsiisay heer aabaheena aan ku inkirno, aabayaasheena aan ku inkirno, walaalyaasheena aan ku inkirno, abtiyaasheena aan ku inkirno, adeeryaasheena aan ku inkirno. Midda kale, gabadhan waxaa idin haya hadda muuqaalka waa idin daari doonaa. Gabar baafinaysay aabaheeda muddo adiga 30 sano amaleyn, adiga gabadha 30 sano kama yara, 30 sano muddo ay baafinaysay aabaheeda, jaan iyo cirib meel uu dhigay la ahayd. Asagana wuu baafinaya, iyadana way baafinaysay, laakiin baafinteeda, maasha Allah, waxay ku heshay aabaheeda. Aabaheeda kadib markay heshay, waxaa la rabay meeshii laga sugayay inay ku faraxdo oo maanta aabaheeda kusoo dhaweyso. Qalbigeeda labada qalbigii muddadaas dheeraa ismooganaa oo hadda isku imaaday, oo aabaheeda waxaa la rabay galgaceel aabanimo, galgaceel waalidnimo inay u muujiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta aabaheeda usoo dhawaato. Heer waxay aragtay, yacni heer waxay gaartay aabaheeda inay dhahdo, yacni markay aragtay inuu yahay qabiiladan kale, iyada waxay sugaysay qabiil landheera aabahaaga ah, aaba landheera kusoo bixi doono, laakiin hadda waxaa usoo baxday aabaheeda inuu yahay jareer, weliba jareer Soomaali. Horta Soomaali laba u kala baxdaa, waa jareer iyo jileec. Ilaahana labadaasba uumayba, waxaa al aswad abyad oo Ilaahay uumay, ma fahanti? Wax walba laba uumay Ilaahay, uumistiisana waxaan ka dhehayna ma lahan. Waa aniga aan leeyahay, ani ahaanteyda, aabbahaas gabadhiisa waxay ugu tagtay markay aragtay aabbaha inuu yahay jufadan adiga jareerweynaha, jareerweyne. Kadibna waxay dhahday: "Ana aabaheyga ninkan ma ahan, ninkan waa i sheeganayaa, waa soo qaldamay, kusoo qaldamay, aabaheyga ma ahan ninkan." Inay inkirto aabihii asagoo oynaya ee ka tagto. Marka qisadaas waa idin daari doonaa. Soo dhawaada, caafimaadna kusoo dhawaada, ku daawada. Ra'yigaadana waa muhiim, ra'yigaada iyo waxaad ra'yigaaga waa muhiim. Ra'yigaaga waxaad iigu reebi kartaa, walaalkeyga, hoos commentiga iigu reeb. Haddaad asxaabteyda aad ka mid tahayna, walaal, commentiga waa muhiim, like-gana waa muhiim. Haddii asxaabteyda aan ka mid ahayna, subscribe-na ii saar, walaalkeyga, ha iga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan.
Waxay igu tiri: "Cabdicasiisow, baafintaydii way soo idlaatay, walaalow macaane." Waa taqaanaa gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waa laygu caynayaa waxyaabahan. Ani qof marka waxaa lagu caynaa la dhaho, waxaan fahmaa aabba malihidaa leeleeyahay, waxyaaba noocan oo kalea. Dhibaato badanaan ka marayaa clipkaa meesha iigu jire, iga saar inaad ka bixi. Muuqaalkii gabadhii codsiyo badanay soo dirsatay maalmaha xoogaas dhahay, bal aabba ma hesharto marka hore. Aabe niyow, nin baan helay oo buuq baa ka dhashay oo intay ka dhacday oo saas waayo, ninkii shaki baa iga galay oo intay saas noqotay oo hooyo way diiday oo maaragtay familkeyga inuu ku burburaa qarka u saaran yahay, iga bixi baafinta. Soo marka fiiri, ani wax walba waa diidi karaa, laakiin qofka hadduu ku yidhahdo gurigeyga ku dumaayo, waxaa waaye inaad dareen muujiso, aad fiiriso gurigaaga camal guriga qofkaa ka soo qaado. Sidii aan go'aan ku qaatay, baafinta meeshaan ka saaray. Baafinta markaan saaray, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday maqaaxi la furaayo inaan ka qayb galay. Anoo meesha iska fadhiyo, nin oday ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Baafin noocaas iyo noocaas noocaas ma xasuustaa?
Niyow garta maagishid, gabadha aabeed way hesha, haddana way diiday. House ee ku dhacdaan dhahay. Wuxuu dhahay gabadha hooyadu waxay ugu sheekaysa aabeed inuu Abgaal yahay, laakiin aabeed jareer waaye. Gabadhana jareerkay waxun ka aaminsan tahay, ayadoo jareernimo nacayso ee aabbaheed diiday, oo aabbihii caddaymo iyo wax badan u hayaa. Saboolnimo ma hayaa. Aabbaha waa isbaranay, waa nin ladan, ciidamadii xooggii waddankan usoo halgamay ku jiro, hadda carruurtiisu ay shaqaystaan, albaabo badan oo ganacsi ay u furan yihiin, sanad walba cimraystee xajiyo, iska ladan. Maxay ku diidda waay? Wuxuu dhahay gabadhan familka xagga ee dhanka reerka ninka ayada qabo aad culeys u saaray, ninkaa jareer waa kuma dhalin, wuu saan waaye, ilaa gabadhii marka dambe la yidhi naawuu ku sixreen dadkan, dadkaagi ma ahan. Hargeysay ku laabatay, baafintu waa tay aniga iga tirtay, waxayna ku sheegtay aabeed inuu Carab ahaa, Xamar iskaga tegey, Abgaal uusan ahayn, Yeman uu ku dhintay. Canjal noocaasi dhegsatay. Aniga marka gabadhii muuqaalkeedu waa saaray, family problem lama dhexgeli karin, laakiin intay wax iga saameeyeen aabbihii markaan isbarannay, waxaan ku dhahay, "Aaba, maxaan sameeyaa? Baafin gabadha kaa maqan maan kaa duubaa oo aalada hooyadeed hebel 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 waaye?" Wuxuu dhahay, ani gabadhaydii inaan si degan wax u fahansiiyaan rabaa, sababtoo hadda daa hooyadood sheego challenge u fahmaysaa ee buuqii dagaal, waana wiil isaga u dhalan aqligaas keenay dacwadii wixii sii badanayo. Inaan Hargeysa tagno, reerkii aan la xididna shalay oo aan gabadhooda ka doonanin, laakiin guurkeenu guur qarsoodi u ahaa, inaan si fiican ula xididno oo aanan gabadha anagaa dhalnay, ileen gabadha aabeed muurto. Aan rabaa dad fara badan oo saraakiil oo Somaliland aqaanaan la hadlay oo zaciimiina, arrintan waa la gelaa, ciddaas wax naga dhexeeya malaha, gabadhaan leeyahay, gabadh dhinac ka leeyihiin. Sheekadii waa isqabadsiin waaye, qisa ahaan aan idinkugu soo gudbiyey gabadhan. Marka wallaahi inaa been idin sheegin, qofka markuu waalidkiis ka maqan yahay, ooyinta, murugada, beerku ku xanuunjinaa. Ma filanaynin marka aniga baafintan waxaa loo bixiyey ujeed noocaas ah iyo isla weynin qabiil iyo gabadhan aabbaheed inay ka faanayso. Mana aaminsanayn, mana igu soo dhicin in ay suuragal tahay oo maanta aqliga bini aadamka uu qaadan karo qofaa aabbihiis madaxa uga dadbanaya qabiil daraaddii. Soomaalida markay faanayso waxay dhahdaa Soomaalidu waa jilic iyo jareer. Feere, jareertu waxay ka mid yihiin labada qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn, oo Soomaalina waa jileec iyo jareer. Waa sinaan marka la dhaho Soomaalidu waa jilac iyo jareer aan lahay, oo lagala jeedo haddii qowmiyada naqon lahay maanta labadaas qowmiyadaa noqon lahayn, laakiin qowmiyad Soomaaliyeed Ilahay naga wada dhigay. Waxaana inta badan qabiilku uu yahay in la isku aqoonsado maahane, waxaa jannada lagu galo waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya qof walba qofku Ilaahay uga dhow yahay mooye, qof qof Ilaahay qabiil ahaan ka xiga ma laha. Dad qoyska nebiga ka tirsan oo Qureyshaa naar gelaayo, Abilaha baa naar gelaayo. Dad aan deegaanka Carabta iyo xayndaabka aan u dhoweyn oo muhaajiriin ah oo addoon iska ahaa oo la addoonsan jirana maanta jannay gelayaan. Taas waxay ku xiran tahay marka u dhowaanshaha Ilaahay, cibaadadu waayo, maana qabiil ma ahan. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Adaa laguu sheegay bis in Cali Faarax uu ka fiican yahay, maana wax isdhaamaan ma laha. Ta haddaan ka soo gudbo marka talooyinka qaybta hoose ee faalada lagu soo qorayo maanta waa mid aan isleenahay waa dawo. Waxaan rabnaa inaad soo qorto laba talo. Soomaalidu waxay yaqaanaan markuu qof wax ka khaldamaan waa la inkaaraa, waa la aflagaadiyaa, waa la caayaa. War qofku waxaa fiican in loo duceeyo, lala taliyo oo la dhaho kulama haboono. 10 commenti oo idinka mid a oo positive ah oo qaarkood aayadihii axaadiis aad soo qaadanaysaan haddaad soo gelisaan, gabadha qalbigeeda Ilahi inuu soo dumaa laga yaabaa.
Waatan iyo haddana qisadii labaad aad iyo aad iiga yaabisay. Ani ahaan waa yaabee, waxaan jeclaystay, waxaa aniga ka yaabay aan arkay, la yaab ila noqotay inaan asxaabteyda usoo bandhigo. Qisadaasna qiso kale ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed ku nool wadanka Kenya.
Gaar ahaan Kakuma, siday iyada sheegtay. Midda kale waxay dhahday waxaan shukaansaday nin jini ah. Ilaahu adaa kaa magangalna, Ilaahu adaa kaa magangalna. Xaliimo saa u socota, u socota, u socota, nin jini maa gashay? Haye, maxaa kala raacday iyadii ninka jinka ah? Kadib waxay dhahday waxaan balamiyey habeen iyadoo horta waxay dhahday ninka lacaguu isii jiray, waa isshukansanaynay. Wuxuu dhahay dukaan aan ka shaqeeyaa, dukaan aan ka shaqeeyaa, adig gadis ah aan ka shaqeeyaa. Marka aniga MB aan rabo, MB go ii furaayey, waxaan rabo isiinayay, lacag haddaan rabo isiinayay. Kadibna maalin waxaan jeclaystay in aan arko. Kadib markaa adiga aan balamiyey, waxaan balamiyey cisho, habeen aan balamiyey, salaada cisho intaan la gaarin ayaan balamiyey. Marka aniga asagoo isla joogno balantii, markaa meeshii aadnay balantii, yacni is araggeena koowaad is aragnay. Kadib aadaankii salaada cishaa was dhacayba. Aadaanka salaada cisho markii Allahu akbar saan usoo yeerayay, asaga ninkiiba ma ahan, wuxuu noqday bac uu noqday, bac khafiif uu noqday, wixii uu isbedelay. Marka qisadan see ku dhacday waatanaa, soo dhawaaw, daawasho wacan. Midda kalena walaalkayga muuqaalkan hadduu kusoo gaaro meel fog gaarsiiyey.
Mise jin ah.
Jin oo sidee?
Nin jinaa shukaansadaya, bilaadan iskaa kala dhigaya.
Waa gartay, waa sheeko aad u weyn. Dabcan see ku shukaansatay? See qaabkee ugu horreyn, see adiga jinkaas see iskugu timaadeen?
Waxaa iskugu imaanay anoo ani marka dadka waxaa ahay marka oo banaanka kursiga qaadana.
Subxaan Allah. Sheekada See sheekada ku bilaabatay noo bilow.
Haa, se sheekada ku bilaabato waaye. Ani waxaa ahay dadka banaanka fadhiista habeenkii xilli dambe, 2 saac ama 3 saac camal, moobeel iska isticmaalaya qadka. Habeen baa qof ii imaaday, intuu soo ag istaagay wuxuu yidhaa, baayo dhowr maraa inta kugu arka adoo fadhidid, lambarkaaga u baahanahay.
Waa garta.
Ani marka dadka lambarka dhaqso dadka siiyana miihi. Markaas waxaan dhahay lambarkayga buu ma bixiye, yaa waa adiga horta ay kaasoo diray. Kaasuu wuxuu yidhaa baa camal waa kaa helo qofyee lambarkaaga siiye. Ana shukaansiga buu cusbaaba.
Waa garta.
Lambarka sidii aan ku siiyey, habeenkii wuu isoo qabtay, asalaamu calaykum wuu isoo dhahay.
Waa garta.
Wacalaykum asalaam aan dhahay. Marka aan sidii aa u salaamay, marka oo cisho camal la gaarayo oo adi maqrib iyo cisho dhexdooda camal, cishii waqtigood adinka uu yeeri rabo iga caraaray. Kasaa waxaa leeyahay bal maxaa u ordaysaa, sug bal cabaaraa sheekaysan, haddaa ii imaatay maxaa igaga orday, waa kuu soo laabanaa.
Waa garta.
Adigu iga tagaa dhowr mar saas markuu igu sameeyey, maalin dambe intaa u tashta aa meel fadhiistay. Waxaan dhahay ninkaan saan talama aan qofkaana bilaadanna waaye, maxaa tale qofkaan muxuu la ordaa? Ilaa imkas markaasaan u seexana mataqaanaa habeenkii inaa ninkan waaba jeclaadaba, si saa'ida u jeclaaday. Marka aa sii gam'aayo mataqaana qofka marka oo hurdada sii hayso uu sawirka saa u fiirino uu sii gam'aayna, sawirka moobeelkuu baaba'aa, bartiis ma taagna, sawirkaas uu baaba'aa.
Micnihi WhatsApp uu kaa qaata?
Haa.
WhatsAppku muu kala soo hadli jiray?
Haa, WhatsAppku igala soo hadli jiray, sawirkiisa uu ii soo diray. Bas sawirka marka aa sii seexanayo aa rabo inaan fiiriyo sawirkii, uu sii dhamaana, uu baaba'aa.
Micnihii baabi'itaan maxaa ula jeedaa? Ma asaa delete gareynaya ma indhahaagi?
Camal wax Eber camal uu ii noqonaano, meel cad oo saa camal uu noqonaa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib ani markii dambeeto adi waa daahiyey, waa daahiyey, cisho camal marka loo soo dhawiyey aa balamiye.
Waa garta.
Adi dhowr mar igaga or orday, igaga or orday, igaga or orday, igaga or orday, cisho marka la gaaray anikaan balamiye.
Ninka oo jinka ah?
Jinka ahaa waa balamiye.
Haye.
Adinka markuu yeero Allahu akbar markuu dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad been inay sheegeynaa ku dhahay, bacuu noqdo bac.
Oo ninkii maa noqonaya?
Haa, si u taagyo adinka uu yeeray bacuu noqday.
Aad markaas maxaa samaysa?
Maxaa sameysaa? Waa dhaqaaqi waaybe, bartaa ku qalalay.
Micnihi qalal see yaqeen?
Camal waas naxinoo barta istaagay.
Haye.
Wax walbaa liigu sameeyey, quraan walbaa la isaaray, waa hadli waa hadalka igu dhagay week dhan, hadalka waa liiga wuu iga go'i waay.
Ma asaga guur iyo wax ma kula soo wadaagay, ma kusoo bandhigtay?
Haa, wii soo bandhigta guur.
Haye.
Dhowr mar dhow ku guursanaa, ciddaa kaasoo doonaa dhima lahanaa dhehe, laakiin hadda shaqaysaa dhehe, lacagaa isku gaagaarta, markaa shaqaysta kadib aa isguursanayna ayaa ku dhehe.
Muxuu kuu sheegay inuu ka shaqeeyo, maadaama hadda aad dhahday ninkan jin uu ahaa, inuu ka shaqeeyo muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay waxaa ka shaqayn jiro dhehe meel oo dukaan oo ganacsi ah oo raashin iyo badar iyo waxaas lagu gado.
Lacag wax ma ku siin jira?
Haa.
See uu lacag kuu siin jira?
100-ka shilin, 200, 300, adu waa yaryareen moo makas.
Maaha, waxaa la jeedaa see wax jin bil'aan lacag ma siin karaa?
Bilaadan iskaga kaa soo dhigahe, walaa ma sheegi kari. Aan lacag waa ka qaadan jiray, kaarka wuu ii gedi jiray, maabeelkay bilaa kaar la'aan ma ahaan jirin, imbiiga isagaa ii gelin jiray, waa cidda isagaa ii gelin jiray.